Wuxuu ku dhashtay gobolka Waqooyi Bari, degmada Ay. Wuxuu dhashtay 1916-kii.
Muxuu ahaa marka?
Aabbo wuxuu ahaa aasaasihii ururka oo Leego, kadibna SYL, ururka SYL aasaasihiisu ahaa aaba.
Calankana?
Calankan ninka alifo ahaa, calanka Soomaaliya.
Maanta dhibaatada
oo quruxda badan oo midabka buluugga leh oo samada u eg, ninka keenay in samadan loo ekeysiiyo, xidigta shanta geesna bartanka looga yeelo ee shanta Soomaali oo matasho.
Intaas iyadoo ay jirto ayaa haddana waxaa soo baxaya warar ku aadan in markaasi haatan isagu uu yahay nin aan meel wanaagsanayn lagu aasay. Goobta lagu aasay waxay ka mid tahay ama way ka tirsan tahay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Waxaa markaasi inoo muuqda ama markaasi jirta in goobta uu ku duugan yahay ay tahay goob bulaacada. Nin halgamaa oo dalka usoo halgamay in xaaladaasi ay qabsato, madaxdii dalkana aynan ka hadlin, waa arrin inteeda la eg oo dhibaato ah. Bal mar kale Muna aan ku laabto aabba ka hor inta uusan geeriyoonin waxyaabihii koobnaa ee uu kaga sheekeeyey, isla markaana ku saabsanaa guwaabadii dalka.
Aabba horta dardaarankiis waxay ahayd, yacni markuu dhimanayay wuxuu iga sheekay horta taariikhdan hadda uu nooga sheekeeyay, ma fahan, inuu aabba ururkaas aasaasay oo markuu aasaasayana meeshaas waxa la yidhaha Kila Asayle meel la dhaho Afgooye marka la dhaafo meelahaas ku taalla, laakiin ma aqaanani Kila Asayle meel la dhahaayo. Oo wuxuu dhahay waxaan arkuu dhahay dad rag Soomaaliyeed oo inta dhulka la dhigay sidii darantii oo kale Talyaaniga dhiiqada iskaga ilaalinaya kabihiisa. Oo Talyaaniga kabihiisa dhiiqada ka ilaashanayo, ummad Soomaaliyeedna lagu dul socdo. Markaan arkay oo dhahay aadan qaday oo dhahay waa taagnaa oo dhahay waa intaan wareeraan geed hoos fadhiisto oo dhahay. Dhalinyaradii ila socotay waxaan dhaho dhahay aniga bis waaye, dalxiis inta iga eg yahay waa laabanaya, yaa ila laabanaya? Qaaraa ila soo laabteen oo dhahay, qaarka ila soo laabteen iyo qaarka inta oo yani Muqdisho ugu dhex yimid habeenkii iskugu yeeray. Wuxuu dhahay caawa wixii ka bilowdo waxaan ballan Ilaahay aan la gelayo inaan dalkan iyo dadkan aan ka xureeyo gumaysigan, yaa ila jiro? Labadii kale 12 kaloo dhalinyarada ku raaceen, sidii 13 ku noqdeen. Meeshaa ururka uu ku aas-aasay qol yaroo wax ku yeelay afar irdoodka uu kireeyey. Qolkaasay yacni iskugu imaa jireen oo raadiga yar u yeelay oo idaacadda iyo waxaas ay ku dhageysan jireen BBC da. Mar oo bitiriga oo gaariga awoow waqtigaas nin gaari lahu ahay oo wax oo hanti lahu ahay oo aaba ah, yacni aabihiisa oo Cumar intuu soo qaado bitiriga garabkiisa ku qaado degmada Shibis intuu ka qaado afar irdoodku geyn jiray. Intaan salaada fijirka aan la gelinay intuu soo qaado kusoo celin jiray, soo duqa intuu soo kicin oo usoo celiyo. Habeenkaan jirin yacni idaacadda aan war fiican aan ka soconin waa ogyihiin, waxay iskugu shiri jireen oo duulaanka laga qaadi jiray xeebta Liido. Meesha lagu alifay calankana waa xeebta Liido.
Hadda ilmada marka maxaa kaa keenay?
Waxaa iga keena uurxumada iyo yacni intaas aabbahe markaan maqlo wadamada adduunka dadka taariikhda ku leh sida loo karaameeyo loo qadariyey, annaga sida dhulka yacni aan noogula jiida wax islehba aana ahayn.
Marka intuu ku aasan yahay
Degmada Shibis uu ku aasan yahay aabahe, meel aana mansibkiisa ahayn oo musqul cid agteeda ku aasan yahay aabahe.
Ugu dambeyn waxay markaasi Muna ay markaa baaq u dirtay madaxda sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya, haddii uu ahaan lahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka. Kama marna dhammaan mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda, iyadoo aan sheegnay geesta kalena dad badan oo dalka usoo halgamay oo iyaguna halkaa jooga. Baaqaasi oo ku aadan in ay si deg deg ah wax ugu qabtaan arrintan oo ah arrin laga damqado oo aanan wanaagsanayn, aabbaheedna uu ku duugan yahay meel aan wanaagsanayn. Baaqa bal waa kaas, inala daawada. Maxaad ugu baaqi lahayd madaxda dalka?
Waxaan madaxda yani dowladda aan ugu baaqayaa in arrinkan wax layga qabto. Dakoorna kalib yaraan soo duubay, ilaa iyo hadda wax iga soo jawaabana maanan arkin. Waxaan codsanayaa dowladda sharafta leh, aan ka codsanaya madaxweynaha ugu horreeya, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxda dowladda ugu sareyso, xildhibaanada, wax ii kala soocan malaa kulley. Waxaan codsanaa, maadaama aan qiireysana xataa hadalka aan gagafayo, waxaan codsanaa in arrinkeyga wax laga qabto oo hoos loo fiiriyo cabashada aan cabanayo, inaan la sahlanin oo arrinkeyga hoos loo fiiriyo. Waa dulmannahay, waxna og ma lahan.
Hadalka ayay sii wadi weysay Muna oo ma waa ujeedaan, aad ayay u ilmeynaysaa, xaaladda ayaa ku adkaatay.
Waayo waxay u dulqaadan weysay aabbaheed oo meel aad u xun islamarkaana bulaacad ah ku duugan, isagoo halgamayaashii ka mid ahaa, ahaana aas-aasayaashii, sidoo kalena calanka Soomaaliya sidoo kale isagu soo alifay. Iyadoo intaas ay dhacday, nabadda iyo bashbashta maanta aan ku naaloonayno ninkii kasoo shaqeeyay maantana ay marxaladaasi haysato, Munana hadalka ay sii wadi weysay. Haddii aynu nahay bahda TV-ga Ariel, waxaanu ballan qaadi doonaa in aan dib u eegis ku sii samayno goobta uu ku duugan yahay aabbaheed Muno, isla markaana waxaan sii baari doonaa halkaas iyo sidoo kale madaxda dalka waxyaabihii ay ka dhihi lahaayeen. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.